Waadii salaam saaxiibayaal, lamayna fiicantiin arjeena. Maanta halkan waxaa kasii wada doonaa taxniin halqadiisa labaad. Fadlan haddii ay channelka cusub taas subscribe noo saar, gambaleelkan fursay oo soo taqadaha xiisaha badan ee halkaa kusoo gudbi doono, like-tana na iloobin. Taxniin halqadiisa labaadna waxay ku bilaabanaysaa Kim oo xaaskiisa kula dardaarmaysa inuu daryeelo gabadhiisa. Aniga adiga muuqaalka daawanayna markaas waxaa ogaanaynaa Kim inuu noqday aabbo wanaagsan, sidoo kaleetana xaaskiisa ballanteeda uu u fuliyey. Markaas bacdan sheekada waxay dib ugu soo noqonaysaa waqtigan aan joogna hal maalin ka hor, waxayna ahayd Minji intaa la waynin. Intaas kadibna kaamiradeena waxay qabanaysaa Tayo iskuulka soo baxaayo, asigana waxaa si qarsoodi u daba socda koox dhalinyaro ah. Dhalinyaradana waa ay qabanayaan, waxayna u kaxaynayaan meel cidla ah. Intaas kadibna waxay ka qaadanayaan taleefankiisa. Markay ka qaataan kadibna waxay fariin ugu dirayaan Minji, ayagoo weliba iska dhigayaan Tai. Minjina markaas waxay tegaysaa goobtii oo Tai ku balamiyey, ayadoo u malaynaysa qof ku balamiyey inuu yahay Tai. Balse markay meeshaas gaarto waxay arkaysaa Yuji iyo saaxiibadeeda iskuulka. Yujina waxay bilaabaysaa inay ku jeejeesto Minji, waxayna ku qasbaysaa inay jilbaha dhulka dhigto. Laakiin Minji arrintaas waa ay ka diidaysaa, maadaamay tahay gabar karti badan sida adiga muuqaalka daawanayo kale. Waxayna ku dhahaysaa, aniga ma samayn doono siduu aabahay sameeyey, wax walba sameeyaa ku dhahay, lagama yaabo inay jilbaha dhulka dhigto. Intaas kadibna labadood waxay bilaabayaan inay wada dagaalaan. Intuu dagaalka socdayna Minji waxay ka adkaanaysaa Yuji, dhulka ayayna ku dhufanaysaa. Dadka meesha joogayna waxay duubayaan wax meesha ka dhacayay. Markaas kabacdina Yuji saaxiibkeeda ayaa qabanaya Minji, wuxuuna bilaabaya inuu garaaco ayada, asigoo weliba aan sharaf daro u arkayn inuu garaaco dumarka. Asigana asigoo garaacistiisa wato, saaxiibada Yuji maadaama dhulka lagu dhuftay xanaaq ayaa ka tambadinayo. Markaas kabacdina dhulka ayaa kasoo kacaysaa, sidoo kaleetan Minji ayaa dhagax weyn madaxa ugu dhufanaysaa. Minjina isla markiiba dhulka ayay ku dhacaysaa. Ayagana markay arkeen Minji inay ku dhacdo waxay moodayaan inay kaftan yihiin, balse markay arkeen Minji inay dhaqdhaqaaqi leedahay, sidoo kaleetan uu dhiig ka qulqulayo, waa ay argagaxeen. Yujina arrintaas shoog ayay ka qaadaysaa, maadaama ayada ay ulajeedadeeda ahayn inay dhibaateyso mise nafteeda ay khatar geliso. Intaas kadibna saaxiibkeeda ayaa dejinayo, wuxuuna u sheegaya arrintii inuu xali doono. Isla markiina wuxuu la xiriirayaa nin la shaqeeya koox burcad la yaqaano. Kooxdaasna waxaa madax u ah nin xiran ilkaha daabka. Wuxuuna u sheegayaa silam filaan inay gabar u dileen, sidoo kaleetana ay u baahan yihiin qof meydka qariya. Balse ninka asiga waa uu ka diidaya codsigiisa. Markaas bacdan Yuji ayaa taleefanka qaadayso, waxayna u sheegaysaa ayada inay tahay gabadha Jane, isla markaana ay sii doonto lacag walbay u baahan yihiin ayaga. Balse maxay kugu taalahay, ninkii ma rumaysanayo inay ayada tahay gabadha Jan. Isla markiina taleefanka ayuu ku diminayaa. Markaas kadibna Suuga oo ah gacanta midiga hogaamiyaha kooxda wuxuu maqlayaa wadahadalkooda, wuxuuna weydiinaya ninka ciduu la hadlaayay. Asigana wuxuu u sheegayaa qofkuu la hadlaayay iyo wax walba ayuu u sharxayaa. Suugana markuu arrintaas maqlo wuxuu ku amraya inuu mar kale waco. Markaas kadibna Suuga ayaa tagaayo meesha uu yaala meydka Minji, wuxuuna meyd gelinayaa gaarigiisa gadaashiisa. Kadibna Yuji ayuu gurigeeda u kaxeynayaa. Intay jid kusii jireen wuxuu ku dhahayaa, hey hey gabarey, ada looma baahna inaa aabaha u ekaato, maadaama cabsi iyo walbahaar ay kaa muuqdaan, sababtoo aabaha nin geesi waaye, mana loo baahna adiga inaa cabsato, marka caadis dhige. Yujina waxay u sheegaysaa inay haysato lacag badan, sidoo kaleetana ay siinayso wax walba uu rabo. Laakiin Suuga wuxuu ku dhahayaa, anigu uma baahni lacag. Wuxuuna u sheegayaa keliya inuu u caawinayo aabaheeda deen oo hore ugu lahaa darteeda. Yujina ayadoo xanaaqsan waxay ku dhahaysaa, wax keliya doonaysaa waxay tahay inaysan ogaan wixii dhacay qofna. Intaas kadibna waxay weydiinaysaa siduu ugu takhalusi doono meydka Minji. Suugana wuxuu ugu sheegayaa markii hore inuu soo saari doono xubnaha caloosheeda ku jira, markaas kadibna uu badda ku tuuri doono. Wuxuuna dhahayaa, mataqaanaa sababta xubnahaas ugu saarayo? Maya maya, see ku garanaya, gabar yaraa tahay Anjali, dhegeys, anigaa kuu faa'iideynayay. Xubnahaas waxay sababaan meydka inuu badda dul saarnaado, balse haddii xubnahaas laga bixiyo meydka si toos ayuu badda hoos ugu geli doonaa, waana sababta ugu saarayo xubnaha. Wuxuuna u sheegay haddii uu buur ku duubo xataa meydkeeda, xayawaanada ayaa kasoo saari doona qabriga, sidaa darteedna meesha ugu habboon waa badda. Markaas kabacdan Yuji markuu gurigeeda geeyo wuxuu ugu digayaa aabaheeda inaysan u sheegin inuu isiga caawiyey, arrintaana ay sir u ahaan doonta labadooda. Markaas kabacdan sheekada waxay dib ugu soo laabanaysaa maalinta Kim uu ogaaday gabadhiisa in la waayey. Yuji saaxiibkeeda ayuuna ceejinayaa, asigoo ku khasbaayo inay u sheegto gabadhiisa halka ay joogto. Balse ninkii wuxuu qirinaya inuusan waxba ku ogeyn meesha ay joogto ayada, markii laga reebo keliya inuu ogyahay inuu la xiriiray nin lagu magacaabo Miin, ninkaas uuna gabadha watay. Intaas kadibna Kim si deg deg leh ayuu guriga ugu laabanayaa, asigoo weliba u malaynaya gabadhiisa inay guriga ku sugayso. Hal mar ayayna salam filaan horta usoo muuqanaysaa, balse markuu u dhawaado wuxuu ogaanayaa waxaanu idil inay yihiin mala awaal. Markaas kadibna qolkeeda ayuu galayaa, asigoo weliba rajeynaya inuu halkaas ka heli doono, balse markuu waayo waa uu murugoonayaa. Dhanka kaleetana waxaa arkaynaa maamulaha bankiga Kim oo la yaaba maqnaashihiisa, maadaama uu shaqada weligiis ka soo daahin asiga. Wuxuuna ka codsanayaa Sang inay wacdo Kim, sidoo kaleetana ay ogaato wuxuu kusoo daahay. Isla waqtigaasna waxaa arkaynaa Min iyo kooxdiisa, waxayna meeshaas ku hayaan gabar iyo aabaheeda. Aabaheedana wuxuu ku baryayaa gabadhiisa in loo sii daayo. Ayagana qorshahooda wuxuu ahaa gabadha inay suuxiyaan. Aniga adiga muuqaalka daawanayna markaas waxaa ogaanaynaa raggaa inay ka ganacsadaan xubnaha bini'aadanka. Intii arrintaas socotayna albaabka ayaa loo soo gargaraacayaa. Markay albaabka furaan waxay arkayaan Kim oo hortooda taagan. Kimna isla markiiba wuxuu bilaabayaa dhammaantood inuu mid mid u garaaco, sidoo kaleetana wuxuu dilayaa dhakhtarkii rabay gabadha xubnaha inuu ka saaro. Kadibna weerarkiisa ayuu sii wadanayaa. Min iyo raggiisana markay arkaan Kim awooddiisa waa ay argagaxayaan. Intaas kadibna Min wuxuu isku dayaa inuu ka baxsado, balse Kim ayaaba hore dabin ugu sii dhigay jidka. Isla markiina wuxuu ku dhacayaa dabinka. Kim ayaanu umaanaya asigoo dhulka yaalo, sidoo kaleetana aan dhaqdhaqaaqi karin. Dhanka kaleetana kaamiradan waxay qabanaysaa Joe iyo Park oo ku wada jiraan xabsiga. John wuxuu booliiska codsanaya in la sii daayo, asigoo weliba u sheegaya inuusan waxba dembi lahayn. Markaas kadibna waxaa la ogaanayaa dad meesha joogay inay duubeen dagaalkii maqaayadda ka dhacay habeenkii. Dad badanna waxay la dhaceen Park awooddiisa. Muuqaalkaasna wuxuu gaarayaa hay'adda sirdoonka Kuuriyada Koonfureed, waxayna bilaabayaan ayagana inay falaqeeyaan muuqaalkaas. Balse Lamfilan waxay ku arkayaan Kim wejigiisa, waxayna bilaabayaan ayaga wejigiisa inay baadigoobaan. Isla markiina waxay ogaanayaan inuu ka diiwaangashan yahay heerka ugu sarreeya khatarta, sidoo kaleetana dowladda ay raadinaysa in la qabto. Markaas kadibna warkan siduu u socday wuxuu gaarayaa Kuuriyada Waqooyi, waxayna ogaanayaan Kim inuu weli nool yahay. Ayagana waxay doonayaan inay ka argutaan asiga, maadaama howlgallo badan uu ku fuliyey meeshooda. Marka horena waxay qorsheynayaan inay dilaan Kim maadaama uu asiga qiyaamay.
Inkastoo hore uu ugu tirsanaa ayaga, sidoo kaleetana uu la shaqey jiray, waxay go'aansanaya inay ka laabtaan go'aankooda. Sidoo kaleetana hadda ulajeedadooda ay noqotay in keliya lasoo qabto. Sidaana waxaa loo sameynayaa siyaasadaha la xiriira labada dhinac ee dowladda. Intaas kadibna agaasimaha guud ayaa xafiiskiisa tagayo. Kaaliyahan isla markii wuxuu weydiinayaa inay awoodi karaan ayaga inay Kim soo qabtaan. Agaasimahan isla markiiba wuxuu sheegayaa inaysan midaas suurtagal ahayn haddii aysan haysan qof la mid ah Bark. Ninkaasna wuxuu ahaa halyeey hore. Ayagana waxay rumaysan yihiin Bark inuu dhinta hadda, balse ma ogsi qarsoodo inuu ugu nool yahay Kuuriyada Koonfureed. Agaasimahan isla markiiba wuxuu xasuusanayaa inuu jiro Bark walaal ka yar, ninkaasna uu ku jiro tababarka ciidanka. Kaaliyihiisna wuxuu ku amrayaa in loo yeero asiga, maadaama uu doonayo inuu la hadlo. Intaas kadibna waxaa arkaynaa Kang, asigana waa sarkaal ka tirsan howlgallada gaarka ee Kuuriyada Koonfureed. Wuxuuna helayaa war ku saabsan Kim iyo Bark. Sidoo kaleetana wuxuu ogaanayaa weli inay dalka ku sugan yihiin. Markaas bacdina markuu xafiiska galo, kaaliyihiisna wuxuu sheegayaa Kuuriyada Waqooyi inay u dirto codsi, ayna doonaya inay dalka soo galaan, sidoo kaleetana ay qabtaan Kim. Kangna arrintaas waa uu diidayaa. Markuu diidana wuxuu sheegayaa inay ayaga soo qabtaan kahor intay Waqooyi soo qabanin. Intaas kadibna waxaa usoo noqonaynaa Kim. Kimna wuxuu Miin weydiinaya su'aalo, wuxuuna weydiinaya gabadhiisa meesha ay joogto, balse Miin kaliya wuxuu sheegaya inuusan waxba ku ogeyn, kooxdiisna ay ka xiriiraan barnaamij Telegram. Laakiin Kim hadalkiisa ma rumaysanayo, wuxuuna sii wadanaya garaacitaankiisa asigoo uu adeegsanaya qalab uu ku cadaadinayo. Miin kaliya wuxuu ku adkaysanaya go'aankiisa, wuxuuna sheegayaa Telegram inay ku wada hadlaan, sidoo kaleetan ay adeegsadaan aqoonsiyo been abuur ah. Wuxuuna sheegayaa kooxda marka hore inay ayaga fariin soo dirayaan, markay ayaga soo diraan keliyana markaas loo jawaabi karaa. Wuxuuna sheegayaa haddii aniga marka hore dara fariin, waa ay iga shaki doonaan ayaga, mana laga yaabo markaas inay kuu soo jawaabaan adiga. Intaas kadibna Miin wuxuu bilaabaya inuu qeeliyo, asigoo weliba gargaar dalbanayo. Saaxiibka Kiina arrintaas dhig uma dhigaayo. Intaas kadibna wuxuu furaya boorsidiisa, wuxuuna kala soo baxaya bastoolad. Miina arrintaas waa uu la yaabayaa. Layaabkiisana wax kaleeta ma ahayn, keliya qof iska caadi ah Kuuriyada Koonfureed siduu hub qarsoodi ugu qaada karo. Markaas bacdina Kiin bistoolad ayuu ku taagayaa, lugta ayuuna xabad ugu dhufanayaa. Sidoo kaleetana wuxuu sheegayaa inuusan hadda dili doonin, balse markuu ogaado Minji markii ay dhimatay, markaas ay tahay maalinta noloshiisa ugu dambeysay. Wuxuuna ku dhahayaa haddii ay midaas dhacdo, keliya ma waxaad moodaa in adiga keliya ku dili doono? Adiga, hooyadaada, xaaskaaga, kulligiina waa idin ciribtira. Isla markaasna Miin taleefankiisa fariin ayaa kusoo dhacayso. Fariintaasna waxay ka imaada Telegramka. Kiimna fariinta ayuu akhrinayaa, wuxuuna aad ugu naxayaa waxa ku qoran. Fariintan waxay muujinaysaa inaysan cidna waxba ka ogaan meydka. Intaas kadibna Kiim wuxuu ka shakinayaa meydka laga hadlaya gabadhiis inuu yahay in kale. Wuxuuna isku dayayaa inuu kooxda waco, balse ayaga waa ay ka qabawaynayaan. Kooxdan waxay dareemayaan inay wax qaldan yihiin, sidoo kaleetan isla markiiba ayay shakiyeen. Kiimna arrintaas aad ayuu ugu xanaaqayaa, wuxuuna ku siganayaa inuu dilo Miin, laakiin booliiska ayaa meesha imaanaya, sidoo kaleetana asiga ayay xirayaan. Dhanka kaleetana kaamiradan waxay qabanaysaa Yuji oo gurigeeda dhex joogto. Waqtigaasna ayadana waxay dareemaysaa cabsi iyo walbahaar. Cabsideedana waxay ahayd in la helo meydka Minji, waxaana ka baqaysaa Kim inuu ogaado xaqiiqada, maadaama uu saaxiibkeeda dhibaateeyey Minji, arrintaasna ayada ay ku lug lahayd. Intaas kadibna Jan oo ah aabaheeda ayaa shaqada kasoo laabanayo, wuxuuna ogaanayaa Yuji maalinta oo dhan inay qol ku xirnayd. Asigana waa uu imaanaya si uu ula hadlo, wuxuuna u malaynayay gabadhiisa inay ka murugaysan tahay dagaalkii dhex maray ayada iyo Minji. Yujina markuu aabaheeda su'aal weydiiyo, keliya waxay u sheegaysaa inay daalan tahay. Jan gabadhiisa wuxuu kula talinayaa inay noqoto ayada qof ad adag, sidoo kaleetana mar walba ay ka cabsiiso dadka, calashaan si aysan mar kale dad ugu soo xadgudbin. Dhan kaleetana waxaa arkaynaa mid ka mid a ragga Suuga ayaa weydiinayo sababta uu Jaan gabadhiisa lacag ugu qaadan waayo si uu ugu qariyo meydka. Suugan isla markii wuxuu ugu jawaabayaa qalad kastoo ayaga sameeyaa inay yihiin wax caadi ah, laakiin ficilkaas haddii ay ku dhaqaaqi lahaayeen inuu sababi karo dhimashadooda. Wuxuuna u sheegayaa Jaan inuusan ahayn nin caadi ah, wuxuuna bilaabaya inuu sharxo Jaan noloshiisa hore. Jaan waqtigaas wuxuu ahaa gacan ku dhigli lagu kiraysta lacag, dabadeedna uu la wareegay shirkado waaweyn iyo dhulka guryaha. Sidoo kaleetana wuxuu leeyahay ciidan ayaga dhan ay calooshood u shaqaystayaal, waxayna ka tirsanayaan ciidamada gaarka ah. Suugana wuxuu xasuusanayaa dhacdo dhacday sannada 2016-da. Waqtigaasna asiga wuxuu la socday nin qandaraasle oo la kulmay Jaan. Ninkaasna qalad ayuu ka sameeyey Jaan. Qaladkaasna wax kaleeta ma ahayn, keliya wuxuu kasoo daahay ballamada ay wada galeen. Intaas kadibna Jaan si arxandaro ayuu u jir dilay, xitaa wejigiisa dhaawacyo waaweyn ayuu ku reebay, halka Suuga asigoo naxsan uu daawanaya wixii dhacayay. Suugana hadalkiisa ayuu sii wadanayaa. Waxaan ogaanaynaa asiga inuu doonayo dabin inuu dhiga Jaan, midaasna waa sababta uu aqbalay inuu gabadhiisa caawiyo. Dhanka kaleetana waxaa arkaynaa Kim uu ku jira gacanta booliska. Isla markaasna kaamiradan waxay qabanaysaa nin qarsoodi ugu soo gudbaayo xadka Kuuriyada Waqooyi, wuxuuna soo gelayaa Kuuriyada Koonfureed. Waxaana la ogaanayaa ninka inuu yahay Hayuun. Hayuunna qof kaleeta ma ahin, waa walaalka ka yar ee Baark. Asigana kor intuusan meesha imaan wuxuu la kulmay agaasimaha guud ee Kuuriyada Waqooyi. Agaasimahana wuxuu sheegay Baark inuu u dhintay sababo la xiriira khiyaanadii Kim, waxayna u sheegeen Kim keliya inuu ku ekaan khiyaanadaas, balse dhammaan uu dilay dadkii ka dambeeyey Baark, kadibna uu u baxsaday Kuuriyada Koonfureed. Waxayna ku qancinayaan Hayuun inuu u gudbo Kuuriyada Koonfureed si uu walaalkiisa ugu argudo. Asigana ugu dambeyn markuu imaado Kuuriyada Koonfureed, wuxuu la kulmayaa nin ka shaqeeya sirdoonka waqooyi. Ninkaasna wuxuu siinayaa qalab walba oo asiga u baahnaa. Dhanka kaleetana waxaa arkaynaa Joe ugu dambeyn laga sii daanaya xabsiga. John intuu baxayay Salim Filan wuxuu ku arkayaa Hayuun. Arrintaasna asigana waa uu la yaabayaa, balse keliya wuxuu umalaynaya waxaas oo idil inay yihiin mala awaal. Dhanka kaleetana waxaa arkaynaa Baark oo aad u gaajaysan. Hayuun ayaanu imaanayo, asigoo weliba isku ekeysiyey shaqaale, calshaan si uu ugu keeno cuntada. Laakiin Baark aad ayuu ula yaabayaa, Markuu arko Hayun uu bistoolad ku taagayo, Hayun wuxuu weydiinaya halkuu Kim joogo. Barkna isla markiiba wuxuu fahmayaa ninka inuu ka imaado Kuuriyada Waqooyi, wuxuuna marka hore u sheegaya inuusan waxba ka ogeyn Kim, laakiin markuu Hayun tuso sawirka Kim, ugu dambeyn wuxuu siinayaa ciwaankiisa. Sidoo kaleetana ugu digayaa inuusan isku dayin inuu Kim dilo, maadaamuu naftiisa halis geli doono. Sidoo kaleetana ninkaas uu yahay nin aad u khatar badan. Hayuuna meesha waa iskaga tegayaa. Saaxiibka Barkna wuxuu isla markiiba ku kiraya siduu xabsiga ugu baxsan lahaa. Markaas ayuuna dadku ugu yeeraya, isagoo weliba u sheegaya ninka inuu xanuunsan yahay. Saaxiibka waardiyahana waa mid iska daacad ah. Markuu albaabka furanaya, asiga ayaa albaabka lagu soo xiray. Dhan kaleetana waxaa arkayna Suka oo keedinayo codkii dhex maray asiga iyo Yuji. Kadibna wuxuu wax ka bedelayaa qayb ka mid ah hadalka calshaan si uu caddeyn ugu noqdo. Asigana wuxuu doonayaa inuu mustaqbalka u isticmaalo hadalkan Yuji. Ayagana markay gaariga furaan, ur aad u badan ayaa kasoo baxaayo. Wuxuuna bilaabaya raggiis inuu ku qayliyo markaas. Aniga adiga muuqaalka daawanayna markaas waxaa ogaanaynaa Miji inay weli nooshahay. Dhan kaleetana waxaa arkaynaa Kim oo weli ku jira booliiska saldhigga. Saraakiishana waxay bilaabayaan inay su'aalo weydiiyaan asiga, balse asiga wax jawaaba kama bixiyo. Markay isku dayaan inay fara ka qaadaan si ay xog ugu helaan, nidaam kombiyuutarka wuxuu diidaya codsigooda. Arrintaasna ayaga aad ay ula yaabayaan. Sidoo kaleetana mar kale ay isku dayayaan, laakiin nasiib daro isla natiijadii le ayaa usoo baxday. Isla waqtigaasna waxaa soo dhacaya taleefon Kim. Mid ka midna saraakiisha ayaa u dhaqaaqaya taleefonka si uu usoo dimiyo, laakiin markuu meesha gaaro wuxuu arkayaa lambarka magac ku seefan. Asigana wuxuu ku dhawaaqaya magaca, wuxuuna dhahayaa gabadheeda. Kimna markuu ereygaas maqlo, si degdeg leh ayuu u weeraraya dhammaan booliiska meesha joogay. Isla markiina qolka ayuu kasoo baxaya si uu ugu jawaabo taleefanka. Asigana markuu taleefanka waco, wuxuu maqlayaa cod aad daciif u ah. Taxniinana xalqadiisa labaad halka ay inoogu eg tahay. Waxaan inoo balana xalqadani xalqadeeda xigto. Dhammaan anoo caafimaad qabna isku soo laabanaa rajeynaa. Intaa i nabadgeliyo. Bye bye.